Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, ayaa aragtida dimuqraadiyadda iyo suuqgeynta xorta ah ee reer galbeedka in ay tahay mid uu gabalkeedii dhacay waqtigeediina dhammaaday. Hadalladaasi waxa ay ku jireen wareysi dhinacyo badan oo uu siiyay majalada Financial Times isaga oo shirkii G20 kaga qayb galay dalka Japan. Waxa uu sheegay in aragtidayda dimuqraadiga ah ay ka hor imanayso danaha dadka inta badan, isaga oo tusaale u soo qaatay hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel iyo siyaasadeeda ay Jarmalka u fasaxday dadka badan ee qaxoontiga ah. Dadka muhaajiriinta ah cidda ay rabaan ayay dilayaan, kufsanayaan, gafaf waaweynna galayaan, mana jirto wax laga qaban karo sababtoo ah waxaa la ilaalinayaa xuquuqdooda, ayuu Putin oo arrintaasi aad ula yaabay. Putin ayaa dhanka kale ammaanay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo uu ku tilmaamay nin karti badan, kaasi oo garanaya sidii uu u adeegi lahaa codbixiyayaasha. Balse waxa uu sheegay in keligii duulimaha Mareykanka ay ka qayb tahay dhibaatooyinka adduunka taagan. Madaxweynaha Midowga Yurub Donald Tusk ayaa gaashaanka ku dhufatay hadallada Putin kuna tilmaantay kuwo aan loo meeldayin. Mr Tusk ayaa sheegtay in waxa galbeedkooda dhacay ay yihiin keligii talisnimada iyo ku xadgudubka xuquuqda aadanaha. Cabdikariin Soofe, Telefishinka Caalamiga Badda Cas, magaalada Hargeysa.